Daawadayaal, kuna soo dhawaada caawiya caalamka. Qodobadaan idii hayana waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabi sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan oo shacabka ugu baaqay inay ka qeyb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa WHO oo sheegtay in dowladda iyo sidoo kale TPLF aysan dhaqangelin heshiiskii dhowaan la gaaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka deegaanka Beeraxano ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Beerxaano oo ay garab taagan yihiin odayaal iyo sidoo kale waxgarad ayaa sheegay in ay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku kaliftay kadib Al-Shabaab ay ku dileen fagaaro ku yaala deegaanka Beerxaano walaalkiis.
Nimanka na yaqaano oo meeshaan waagi baryo noo soo faraa, qori maa qaadatay, hebel ma qoriyaa qaadatay, Cabdilaahi ma qoriyaa qaadatay lahoo meeshaan rufiyaantoo taagtaagan oo naqaano ina gafgaf iyo Xasan Cadiy waxaan.
Abdullaahi Odawaa Cabdi, waxaa hadda lay doortayaha inta uu ka socdo howlaha ka dhanka Shabaab dagaalka. Wixii faahfaahin oo ka dambaydo odayaasha iyo maamulka ee u taallaa. Wadanku xiisadan tahay anaa guddoomiye laga doortay. Wax yar oo dhacdooyine oo nagu qabsaday asbaabaha
Shabaab naga qabsaday aan wax yar macnaha ka taaban rabaa, inkastoo wakhtigu nagu yaryahay. Meeshaan dhibaatada koow naga gaarta halka hadda aan taagannahay dilay walaalkay Axmed Xaashi Tuurow, waxaa ku dilay Shabaab. Ilaa maalinkii iyo berginta ka dhexayso waxaan ku jirnay gurgayna in la gelihayo miino iyo qarax iriddaana laga gelinayay. Haddoo Ilaahay ku ruya meel kastoon ku tillaabsanno waxayna xawayaankii dhil noo joogay meel ku baxana weyne. Geel noo joogo, iri noo joogo, iri nagala kacday, gabdhana nagala kacday, meelaan ka baxnaa weyne. Intaas islaamkii naga dulqaaday ama bini'aadinimaha nooga dulqaaday ama islaamnimaha nooga dulqaaday, waa mahadsan yihiin. Hadda waxaan dareemaynaa guul iyo wanaag iyo nolol fiican. Intana garab taagan waa ku faraxsannahay. Shabaabna asaaba iska quustay, waa iska quusayey, qoraxsikaasuu ku dhuumaanaysahayaa. Toddobaadka hadda aan joogno ina uga daba tago oo anoo Cabdullaahi Odawaa Cabdiye aan ka soo qabtaana laga yaqaana idan Ilaahay. Intaas waxaan dheeran ku dara nimanka na yaqaano oo meeshaan waagi baryo noo soo faraa, qori maa qaadatay, hebel ma qoriyaa qaadatay, Cabdilaahi ma qoriyaa qaadatay lahoo meeshaan rufiyaantoo taagtaagan oo naqaano ina gafgaf iyo Xasan Lagu Cadiyo. Waxaan leeyahay hadda intay goorgoorta waxaa la yidhi lax ilaa laga biray indheheeda ma aragto. Muga oon la bireeyay is aragtaa keliya yaa mugaasi arkay, mar kale ma is arkaysoba. Hadda intayna is arag oo anoo biraynaya is arag.
Hadda xaaladooda anaa ka wakiila, ha iskeenaano. Cabdullaahi waa ka wakiila, ha isku yimaadiino. Anaa la dhashay iyo berdigaan dhex taagan haberge, xawaalaan dhex taagan haberge, meelay waddanka haysta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabis sameeyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Dhaqaalaha Qaranka, arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ah LR 61 iyo xeer madaxweyne LR 62. Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka ra'iisul wasaaruhu uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, oo ka koobnaa saddex xeer ayaa waxaa lagu soo koobay laba xeer oo keliya. 1. Xeerka jaangoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masiiriga ah oo aanan waxba laga bedelin. Waxaa xubno ka ah madaxa ra'iisul guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya marka loo baahdo go'aan ka gaarista qodob saameynaya shaqada. 2. Heerka la talinta iyo xoghaynta oo ka kooban sagaal xubnood oo la taliyayaal ah iyo sidoo kale xoghaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha. Heerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasimo guud ka ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne LR 62 waxa uu ku kala diray xubnihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo isugu jiray shan xubnood oo Soomaali ah iyo afar xubnood oo aanan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo sidoo kale marwooyinka magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee heerka la talinta iyo sidoo kale xoghaynta. 1. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud. 2. Cabdulaahi Cali Cabdi, xubin. 3. Kamaaludiin Axmed Sheekh, xubin. 4. Aadan Xuseen Rooble, xubin. 5. Nimco Maxamuud Sakal, xubin. 6. Maluuka Dheere Sheekh Cabdulqaadir, xubin. 7. Mahad Maxamed Sheekh Xasan, xubin. 8. Maxamed Cismaan Maxamuud, xubin. 9. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halka uu booqday Carta oo ah halkii lagu aasaasay dowladii Soomaaliya. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta aqalka madaxtooyada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas'uul ay kulankooda uga wada hadleen adkeynta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee walaala ah. Ra-iisul wasaare ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti sida ay isaga iyo shacabkiisa mar walba ay u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa booqashada ay u yimaadeen, isagoona sheegay in mar walba ay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo dhowrkii cishay ugu dambeeyey booqasho rasmi ah ku joogay Jabuuti ayaa maanta xarunta madaxtooyada Jabuuti waxa uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada waddan ee walaalaha ah. Waxaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo dhoweeyey waddankan oo runtii ah waddan si weyn u soo gacan qabtay Soomaaliya muddadii ay dhibaatadu ay ka jirtay, oo sida lagu xasuusto laga soo unkumay, sida ra'iisul wasaaruhuba uu sheegay, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya shirki heshiisiinta ka dhacay sanadkii laba Geelle oo ah. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya hiil iyo hooba, haddii ay noqon lahayd dhinaca siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha soo dhoweynta diiran ee ehelnimo wafdigiisa loo fidiyey intii uu joogay. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa waddankan Jabuuti waxa uu booqasho ku tegay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay xarunta isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom iyo weliba dekedaha waddankan, oo runtii uu ku soo arkay howlaha halkaasi dib u casriyeynta ee ka socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu shalay soo booqday magaalada Carta oo ah runtii meel taariikh weyn, maadaama ay tahay meeshii lagu soo abuuray dowladda Soomaaliya markii burburka uu ka geystay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Jabuuti.
Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan waxa uu shacabka gobolkaasi ugu baaqay qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, maamulka degmada Raag Cabdiraxmaan iyo Korneel Masdile ayaa Bakajeex ee gobolka Shabeelle iyo mas-uuliyiintani la socotay ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey dadka deegaanka, iyaga oo sheegay in dagaalanka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kormeereen wadooyinka Bakajeex iyo kale. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Makaraan ayaa kulan la qaatay ciidamada deegaanka oo u taagan difaaca deegaanadooda, isaga oo xusay in Al-Shabaab waqtiyadoodii uu dhammaaday, loona baahan yahay in lasii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Dowladda waxay noo cadda ugu sarreeyo garab nimankaas ka dhacsho joogtiin adinku go'aan midna iyo maalkeena. Waxaan rabnaa horta nafxaysaa ku dhimo, geed ha ku muday ku dhimo, kale ku dhimo, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala, waxaa qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maarata ajasha iskale, xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto.
Waxaa xustay dalka isla dagaalama iyada oo kacdoona shacbiyo ay ka socdaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa la xusuustaa in shacbiga ah ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminayay gudoomiyaha Jayte Cusmaan. Wixii intaasi ka dambeeyey dadka shacabka ah ayaa ku dhiiraday in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana iska dulqaadaan.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen.
Hay-adda W inaysan jirin soo gaaray gobolka Qaramada Midoobay dowladda hub in dagaalka waqooyiga Ethiopia, iyada oo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la go'doomiyey. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yiri madaxa hay-adda WHO. Waxaan filaynay in cunto iyo dawo ay bilaabanayaan islamarkaa xabadda la joojiyo kadib, taasi ma dhicin. Waxa uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daweyn karo. Digtoor kasoo jeeda waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta bangiyada iyada oo la adeegsanayo adeegyada aasaasiga ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Ethiopia ayaa sheegay in digtoorkani uu isku dayayay in uu wiiqo heshiiska nabadda iyo cunnada iyo dawooyinka la gaarsiiyo gobolka Tigray. Waxaana uu sheegay in dib loo soo celiyey adeegyadii korontada iyo isgaarsiinta ee meelaha qaar.
Guud ahaan bacaawiya caalamka ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.